Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muddo ayaa la kala maqnaa, laakiin dib ayaan iskugu soo laabanay bishii Ramadaan iyo maalmo ka horeeyaba barnaamijka challenge-ga oo aan ciyaartoyda ku casuumeynay page-kayga Cabdifataax Naani ayaana markaan dib usoo celinay, inagoona markaana saaxiibada aan usoo fariisan doono halkaan martiye oo aada u qiimo badan oo ciyaartooy magac iyo masab ku leh horyaalka iyo dalkeenaba. Haddii kugu cusub tahay bartaan ee Facebook Cabdifataax Naani, waxaan kaa codsanay inaad like noo saartid, si lamidna aad share garaysa muuqaalkan. Waxay noo tahay dhiirigelin like ay noo saartay muuqaalka. Waxaan ku heli doonaa saaxiibo adigoo kale ah. Waxaan rajey doonaa maanta sida caadiga inoo 10 su-aal ayaan weydiin doonaa iyo su-aasha 11aad oo ah su-aal dhextaal inoo ahaan doonto, taasoo qosol badan ama aad ku qosli doontaan. Marka maanta waxaa marti ugu ah barnaamijka doorasho saaxiibkeyga Mahada Basi oo kamid ah ciyaartoyda kooxda Hegan iyo xulka qaranka Soomaaliya. Basi, soo dhawow.
Waan ku dhawahay page-ka Cabdifataax Naani, saaxiibkeyga. Si wanaagsan aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo dhex muuqdo barnaamijkan aadka u quruxda badan liigu soo dhaweeyey, liigu casuumay. Sidoo kaleeto waxaa ugu mahadnaqaa dadka walaalaheyga mar walbeetoole meeshaan iga soo bishin gareynayeen oo xilli walbeetoole oo iga soo wacayeen oo mar walbeetoole soo fadhiisan jiray meeshaan iga soo imaadaan. Runtii aadaan ugu faraxsanahay maantana halkaan waan imaaday. Runtii wax walbeetoole idinkaan igu nahnay, wax walbeetoole idinka aantiina ma jir lahayn. Waan islaanay dhammaantiin.
Aada umahadsantahay Mahad. Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka hadda daawanayso, adigoo daawanaya ayaan kula hadlayaa, like inoo saar, wax dhibaata ama kugu sugno. Haddii aad u sheergay saaxiibadana, dad saaxiiba adigoo kale oo qalbi wanaagsan ayaan heli doonaa. Aragtidan waa qayb inoogu muhiima barnaamijkan, qofkaa jeceshahay in halkaan ku casino. Hagaag, waxaan guda geli doonaa markaan barnaamijka. Sida caada 10 su-aal ayaan weydiin doonaa Maado. Furaaqadaha mid kala bax. Okay, anaa furi doono. Waraaqada koowaad ayuu la soo baxay Mahad. Waa ciyaartooyda markaan oo Hegan ah, Maadsaha iyo Sega Ruushka. Midaad dooran doontaa?
Runtii kabtankeyga Maadsaha waa saaxiibkeyga qaaligii u dhow. Sidoo kaleeto saaxiibkii Cycroskan waa nin haddeetan dhamaan nagu soo biiray, walow waa saaxiib ahayn mar walbeeto la iska hor imaan jirnay, aan saaxiibkii kusoo dhaweeyey tiimka. Haddeertaan maadaama ay soo baxday kolba ay tahay hal qofood in la doorto, runtii waxaan ugu qanacsanahay ama aan soo dhaweynaya waxay tahay kabtankeyga Maadsaha, xilli wanaagsan aan soo wada qaadanay oo mar walbeeto le wanaag iyo sharaf iga mudan, walow saaxiibkii Cycroskan mar walbeeto le garabkeyga aan marnaba iga maarmin. Saaxiib haddeertaan keliya jooska hal qof aa leh, kabtankeyga Maadsaha leh.
Maasaha, waa gartay. Su-aasha koowaad saas ku baxay. Tan labaad noo soo qabo. Waa gartay, tii labaad uu soo qabtay Mahadbasey. Waa Farxaan Xidig iyo Cali Xabad. Qarankana waa matasheen, kala kooxna waa tihiin. Ciyaaryahan Cali Xabadna waa isha kooxda iyagana qayb kalaya.
Runtii aadan u faraxsanahay maanta dad saaxiibadeyda ee mar walbeeto aan ka maarmin oo laba qofood haddana igu qaali ah aan xilli wanaagsan soo wada qaadanay, ahna haddeertaan kolley saaxiibada khaaska aan waqti wanaagsan guud ahaan aan soo wada qaadan xilliga under 17-ka ah. Ugu horeyn kabtankeyga Cali Xabad waa kabtankii xilliga under 17-ka qaranka noo ahaa, walow saaxiibkeyga Farxaan xilli walbeetoolo aan kala maarmin oo mar walbeetoolo aan saaxiibo ahayn, xilli walbeetoolo aan ceesh wada cun jirnay, xilli walbeetoolo isku qol aan ahayn, laakiin walow ay tahay hal qofood in la doorto, waxa keliya aan mudasha haddeertaan aan doorana waxay tahay saaxiibkeyga Farxaan Xidig.
Farxaan Xidig, aad waa mahadsan tahay kabtan Cali Xabad, waa laga tagay. Haye, bal noo soo qabo su-aasha kale saddexaad, anaa furi doono. Okay, marka waa dhankii garsoorayaasha, Xasan Baari iyo Cumar Carte.
Runtii waa laba nin garsoore aada u wanaagsan tartanka Somali Premier League, haddana tartanka Professional Africa wax walba tolka ah. Runtii waa dad magac ku leh sportiska Soomaaliya. Walow ay tahay hal qofood in la doorto oo labadoodana ay wanaagsan yihiin, xilli walbeetoona ee dadka magaca qaar ay ku leeyihiin. Runtii waxaan wanaagsanaa lahaa aan dooran lahaa jooskaygu yahay referee Xasan Baari.
Xasan Baari, waa gartay. Inoo soo qabo su-aasha kale. Dad badanna soo socda halkan, dad badan.
Waa lisgaado, way gaadmaan.
Marka dhankii kooxaha horyaalka Soomaaliya Premier League, Hegan ma soo qaadan, Horseed iyo MCC.
Horseed iyo MCC. Runtii hadda ahaanteyda, walow dadka wanaag saaxiibadii ah igu soo dhaweeyeen meeshaan iga daawanayaan, joskan uu yahay hal qofood in la doorto, ahna hadda ka mid ahay kooxda Hegan Sports Club, walow taageerayaasheeda meeshaan ay ka wada daawanayaan, ay fiirsanayaan.
Barnaamijkan uu yahay keliya inaa hal mid aad dooratid.
Waa doorashahay, waana barnaamij kaftan ah.
Oo waa Barnaamij kaftan oo keliya waaye. Runtii waa laba koox aada u weyn oo mar walba toolo dadka academic kasoo baxa ama qof walba player ee ku riyoodo inuu mar walba toolo u doorto oo ka qayb noqdo oo ka mid noqdo inuu ciyaaro. Runtii waxaan dooran lahaa naadiga Horseed Sports Club.
Horseed Hegan ayuu ka tirsan yahay oo ciidanka booliska, Horseedna waa militariga. Waa gartay, noo soo qabo. Su-aasha inoo soo qabtay Jibriil Xasan Fariid iyo Deeq Aariyo.
Runtii waa mar walba toole Waxaan kusoo gaaray Jibriil Xasan Fariid, kabtankeyga.
Labadooda ayaa kusoo gaartay.
Waa laba nin magac weyn Soomaaliya maanta, qaranka Soomaaliyana magac weyn ku leh. Mar walba toolana baraha bulshada ama dadka Soomaalida badanaa mar walba toole ay xiiseeyaan, walow hadda ee waqtigooda wanaagsanaa ay soo qaateen. Haddeertaan kabtankeyga Jibriil Xasan Fariid Stilo Brown ka ciyaarayo. Saaxiibkeyna Deeq waa mar walba toole waa anoo yar waan daawi jiray. Mar walba toole waan soo fiisi jiray, walow aan garoonka aan isu soo gaarin, aan ku ciyaarin. Haddeertaan uu maqan yahay safar oo wadanka banaankiisa oo dibadda ugu baxsan yahay. Runtii waxaan dooran lahaa hal qof inaan doorto keliya, Jibriil Xasan Fariid, kabtankeyga, waqti fiican soo wada qaadanay.
Jibriil Xasan Fariid aa la door, Deeq Aariyaa baxay. Haye, afar xaba inoo hartay. Okay. Markaan waa dhankii qoyska, markaan hooyo iyo aabo.
Hooyo aabo runtii Laba waalid Dhaleen, maasha Allah.
Labada waalid ay noo yihiin. wayna dhaleen.
Runtii waa laba family, waana marnaba aan ka marmi aan laga marmin. Qof walba hooyo aabuu leeyahay. Dhammaanteenana saawad ognahay waxaana dhalay family waa aabiyo hooyo keliya noo soo rafaadeen. Hooyo waa horta maanta mid keliya aan marnaba aan jirkeena aan ka maarmi karin oo mar walba toolo xiiso walba oo gooni ah u leh. Aabo sidoo kale toolana waa mid mar walba toolo naga fikiro oo caafimaadkeena xilli walba toolo waxaan cunayno, wax walba toolo banaanka ku jira raadiyo. Walow hadeertaan aysan hooyadeeda ii nooleen ee dhimatay hadeertaan ee adduunkan ka tagtay. Hooyo waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdaws Allah kaa waraabiyo. Runtii waxaan dooran lahaa walow hal qof inaan doorto oo keliya, qof walba toolane waa inuu hal qof oo keliya doorto. Hooyaan dooran lahaa.
Hooyo door lahayd. Aad waa mahadsan tahay Maad, waana kaa raadgelinaynaa inaan su-aashaas ku weydiino. Haye, noo soo qabo. Markaan waa dhankii fanaaniinta, Najma Nashaad iyo Shaadi Sharaf.
Najma Nashaad iyo Shaadi Sharaf. Shaadi, runtii haddaan ku hormaro, Najma Nashaad waa fanaanad baraha ku leh magac weyn. Sidoo kaleetona Shaadi waa sidoo kaleeto iyadana baraha bulshada magac weyn ku leh. Runtii walow ay tahay hal qofood in la doorto, Najma Nashaad heeseeda waan taageeraa, sidoo kaleeto Shaadi Sharafna waa taageeraa. Walow ee keliya ee kaga dheertaa mar walbeeto Shaadi inay tahay shactiraaley oo wax walbeeto dadka qosol siiso, kaftan badan. Iyadii baabijiya markay jilaayaan oo kaleeto saaid u qosasho. Waxaan jeclaa qosolkeeda mar walbeetoolana sidii dadka u qosol siinayso, umaawelinayso. Runtii waxaan dooran lahaa Shaadi Sharaf.
Shaadi Sharaf, Najma Nashaad laga tagay. Okay, noo soo qabo. Laba su-aal bis ay noo hartay markaan. Mahad Mekon iyo Macalin Gadaamo.
Maad Mekon iyo Maad Macalin Gadaamo runtii waa laba macalin oo maanta tiimka Hegan soo maray. Haddeertaan ahna macalinkeyga coachka Maad Mekon maanta oo xaadir ku yahay tiimka Hegan asla shaqeyno. Runtii macalin Gadaamo kuma aan soo gaarin, laakiin mar walba toole wuu dhiirigeliyaa, xilli walba toole waa isla hadalnaa, waa sheekeysanaa. Runtii macalinkeyga haddeertaan isla joogno, macalin Maad Mekon, runtii asigana sidoo kale toole oo xilli wanaagsan haddeertaan isla wada qaadan tiimka Hegan. Walow ay tahay hal qofood in la doorto keliya, waxaan dooran lahaa macalinkeyga mar walba toole haddeertaan isla shaqeynayno, macalin Maad Mekon aan doorto runtii.
Waa gartay. Laba su-aal aa noo hartay. Okay, su-aasha ka sagaalaad ayay tahay tan. Waa ciyaartoyda dibadda, Toni Kroos iyo Luka Modric.
Toni Kroos, Luka Modric. Runtii aniga ahaanteyda ma taageero naadiga Real Madrid, laakiin hadda waxaan taageeraa oo keliya naadiga FC Barcelona. Walow ay tahay naadiga hadeertaan mar walba toolo horyaalka qiimooyinka leh Real Madrid, waxaana hadda laba ciyaaryahan qarankoodana muhiim u yihiin. Runtii hadeertaan Modric iyo Kroos waa ahaanteyda ana positionka aan dheelo waa nambarka 10aad, sidoo aan ciyaari karno marka sideedaad, labadoodana way dheelaan oo keliya. Waxaan ciyaaraa hadeertaan oo qaabkiyga aan ku daydaa ciyaartooyda qaar ee positionka nambarka 10aad ciyaaraan, Luka Modric iyo Isco, Mason Mount. Waan taageeraa runtii Luka Modric aan dooran lahaa runtii.
Modric aa dooran lahayd. Waa gartay. Tan ugu dambeyso anaa soo qaban doono, ku dhiibi doono. Tan ugu dambeyso waa Liverpool iyo Man United.
Liverpool iyo Man United. Liverpool horta Man United kulow hadeertaan Nani oo warqadaha isku soo qoray, maadaama aan taageerin labada koox soo qoray, saaxiibkiina asiga ahaantiisa barnaamijkiisa khaas u ahayd, jooskiisana noqotay. Hadda waxaan taageeraa naadiga Premier League ka ciyaarto, naadiga Chelsea FC. Runtii hadda keliya ay tahay jooska in naadi hal naadi la doorto, waxaan dooran lahaa naadiga hadeertaan horyaalka kaalinta labaad ku jirto, Manchester United.
Manchester United.
Walow aan hore aan usu taageeri jiray Manchester United, walow hadeertaan aan u guuray naadiga Chelsea, mar hore tole ahayd waagaa yaraa taageeri jiro keliya, laakiin.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay sheekadii kula yaabka badnayd xulka qaranka.
Wallaahi runtii sheekadeydii igula yaabka badneed xulka qaranka Waa horta waxaan baxay qaramo badan, wax walbeetoole markaa baxdid experience aa qaadatid, wax walbeetoole oo qosol ama si kaleetoole experience kaleeto waa soo helay, sooma?
Qaranka.
Runtii haddii aan waxaan dartaan qarankeyga oo aan soo baxay aan qaadnay under 17ka, under 17ka runtii waxyaabo badan horta wax walba way dhaceen, walow safarkeena ugu horeeya oo ahaa aan baxnay. Waxaa jirtay horta maalin aan hotel aan degnin oo koowaad aan ka guurnay, hotel kaleeto le aan degnay. Saaxiibkeyga waxaa jira marka, laakiin ma jecli magaciisa inaan meeshan ku sheego, laakiin walow haddaa magaca tilmaamtid waa qofka macnii ma fiicno, soma?
Sax. Mid ka mid ah ciyaartoyda
Waxaa jirta mid ka mid ciyaartoyda qaranka Soomaaliya.
Kullu isfahmi doonaa daawada.
Walow asiga wuu ogyahay haddii arrinkaas aad dirtaan uu ka arko meeshan barnaamijkan. Waxaa jirtay marka qolka aan degnay asi aan ahaantiisa isku qol maysan ahayn labadeena, laakiin qolkiisa aan dabaqan kornay, waxaan arkay marka inaan qolkiisa wax ka doonto kaleeto wax iga jiray. Qolkii aan aaday marka, qolkii markaa u qaraacay, waa saaxiibkiisa qolka la degnaa, laba qof aa lagu degaa mugta. Wuu ka guuray, saaxiibkiisna banaanku jiray. Waxaa dhacday marka inuu asiga iga furi waayey. Markaas wuxuu ku jiray marka suulida ku jiray, marka musqusha ku jiray, musqusha markuu ku jiray, markaas waxaa dhacday inuu iga furi waayo. No, waa fronta albaabka soo riixay dhaha. Marka waan soo riixay, marka waan fiifiiriyay intay ku jirtaan, dhahay no, iga aamus dhahay, saaxiib xaalad xunaa ku jiraa, maxaa kugu dhacaa dhaha. Marka qol walbeetoo ka fiifiiriyay, sariirta hoostiisa ka fiiriyay, waa ka waayay. Marka dambeetoo le musqusha markii la markiis waan furay. Marka musqusha markii aan furay, musqusha marka waxaa leedahay marka meel oo yani kibis kaadi oo kaleeto loogu talagalay la fadhiisto, meelna meel waxay leedahay saxarada oo kaleeto la fadhiisto. Hadeertaan guryaha Soomaalida caadi bay leedahay, qaarna malaha, laakiin marka wuxuu sameeyey labadiis lugood oo tuunjii kor saarta marka. Yani marka waa la yaabay ninkaan intuu saaran yahay isdhahay. Marka yani marka aan fiiriyey, maxaa kugu dhacaa dhaha. Marka markii aan fiiriyey aan dhahay markaan meesha saaran yahay inuu caadi u fadhiyaan mooday, haddana indhihi ku celiyey meeshuu saaran yahay. Marka meeshii markuu fulay, markaasaan dhahay maxaa ka khaldan niyo dhulka ma aqaaniyo dhahay baraada, maxaa niyo waxaan la bartay Kadaloobsi oo bartay.
Kadaloobsi.
Marka saaxiibkii adirtaan kolley waa is ogyahay, adirtaan meeshaan igu daawanayaa. Kolobsiga markuu u bartay, marka waan la yaabay, waxaan dhahay niyo saaxiib saan maahane, sida kaleeto caadi iskaaga fadhiiso. Nima ma aqaano dhahay brother, saasna xaaladeedana maku raaxaysan kariyo dhahay, oo wax si fiican mikaaga imaanayo. Marka dambeeto waxaan dhahay niyo Allah kula garab galaa dhahay brother, khayr waa ku rajeyna. Marka way jirtaa dhacdooyin badan oo kaleeto le ee dhacaan oo kaleeto, dhacdaasna soo qabta. Marka taasaa wanaagsan xilligii aan 17ka ahayd saaxiibkii. Marka adirtaan meeshaan ka salaamaya, dad badana meeshaan ka salaamaya runtii kaleeto.
Aada u mahadsan tahay Mahad Basey. Barnaamijkeena ayaana intaas aan kusoo gabagabeynayna. Dabcan aadan u qosolnay dhacdada Mahad Basey oo xul qaran ku arkay. Saaxiib, haddii aad daawato muuqaalka aad dhamaysatay, like inoo saaro oo na share gala saaxiiba, aragtidaana qaybta hoose inoogu reeb. Waxaana aada ugu mahad celinaya martida maanta, saaxiibkii Mahad Basey oo ah ciyaaryahanka kooxda Heegan iyo xul qaranka Soomaaliya. Aada u mahadsan tahay.
Mahadsantahay brother.